Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan followerskayga, friendskayga, dadka igu xiran waan salaamaya, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Maanta maxaan idiin hayaa? Waxaan maanta idiin hayaa tea, blueberry tea. Waa blueberry tea, aa ujeedaan, blueberry tea ayaan sameynayaa maanta. Intaas waxaan ka sameysanayaa shaah. Waa la afuray, afurka kadib shaaha aan cabi lahaa ayaa waxaan ka dhiganayaa blueberry tea. Kusoo dhawaada. Waa idiin sheegay, aniga waxaan soo gato ya waxyaalo badan ayaan ka samaystaa, wejiyo badan ayaan u isticmaalaa. Waa idiin sheegay dhowr jeer. Waraad qabtaan ood ka buuxdaan weeye. Marka blueberry tea soo ogaada. Anigoo maxaa idiin sheegay oo kale fruitka inaan ka samaysto, maxaa la dhahaa, shaah, cabitaan, smoothie, everything ayaan ka samaystaa. Haddaanba soo iibiyo, weeyo badan ayaan isticmaalaa. Halkaanaan ku shubanayaa. Waxaan shidanayaa dabka. Waa minti, waa ujeedaan, mintida aad baan u jeclahay, waa isticmaalaa, mar kastaan isticmaalaa. Walaalayaalow, waad ogtihiin shaahyo badan inaan iigu soo sameeyey minti. Waxaad garateen ma ah, waad la socotaan. Hadda ka hor waa idiin sameeyey shaahyo minti aan ku sameynayo. Marka intaanaan soo dhaqanayaa, suga. Haiga degdeginay, haiga degdeginay, haiga degdeginay. Mintida waa wax iska, maxaan ku idhahdaa, bahalkii ah sheeg. Mintidu waa wax aan u baahnayn wax badan, ma fahanteen? Halkaanaan ku jarjaranayaa. Suga, waan karinaya, waan ku karinaya insha Allah shaaha. Mintida waa reexaanteeni Soomaaliya ayaa minti looga yaqaanaa meelahan, ma fahanteen? Maxaa la yidhaahdaa, Carabtana waxay dhahaa naacnaac. Waan ku darsanayaa, waa ujeedaa. Markaasaa okay, waxaan ku darsanayaa sanjibiil budo ah. Maanta ma haysto sanjibiil, maxaan ku idhahdaa, ah fresh ama haysto. Marka waxaa la yidhi nin tuur leh tabta u seexdo isagaa yaqaan, nin tuur leh taba u seexdo isagaa garanaya. Marka dee wakaa. Marka tan maxaan ku sameynayaa? Waan mash garaynayaa, bahalkaasaan ku mash garaynayaa. Markaan mash gareeyo kadib ayaan karinayaa. Waan shiidi karaa, laakiin ma rabo shiidista, waxaan rabaa inaan mash gareeyo. Gacanta i xanuuneysana waxma mash gareyn karta, bidixdan wax kuma qaban aqaano. Ma ka hesheen? Dad ma aragteen weligiin oo bidixda aan waxba ku qabsan aqoon? Dadka guran ayaa bidixda ku shaqaysta, dadka kale midigta dee wax kaa gaaraana dee markaas dhibaato. Daniba waxay kugu qasbi inaad bidixdi baratid, ma fahanteen?
Waa ujeedaan saan u mash gareeyey markaasaa. Marka waxaan ku shubanayaa digsiga. Macalqad aan soo qaata, suga, macalqad waa kanaa. Digsigaan ku shubanayaa, way isugu kay karaysaa insha Allah. Makaashan qof waxaa samaysta weligiin waa kaasaa. Waa sugayaa inta ii karayso. Okay, marka wixii kasoo baxa arkaysiin. Nice tea aa kasoo baxay, nice tea. Maanta tea bag ma ku daraayo, iyada keligeedaa tea ka dhiganaya insha Allah. Makaashan keligeed tea laga dhiganayo. Wax badan aan barano adduunka, wax badanaa jira, wax badan, wax badan, wax badan badan oo aynaan ogeyn baa jira. Marka aanu barano Soomaaliya. Waan sugaynaa intay bislaanayso uu ka karaayo insha Allah. Kadib ayaanu miiraynaa, ma garateen? Intuu karayaan sugaynaa, bof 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 uu kasoo dhahayo. Marka waxaa weeye maskax dejiye ayaa la yidhaahdaa shaahan, ya maskax taam yeele. Ma fahante? Si aan caadi ahayn wey, ogaada. Ciyaar mood tiyaasha laga sameeyo, maxaan ku radaa, fruitka. Mar haddaad baratona waa bes, cid kaa karaysa oo Ilaahay abuuray ma jirto. Mar walba waxaad jeclaysanaysaa inaad samaysatid. Saas ogaada. Anigana waanu jeclahayba shaahyo badan oo tea ah oo fruit, shaahyo badan oo fruit ka samaysan ayaa idiin soo gashay. Follow dhaha, maxaa la yidhahdaa, pagekayga daawada, baara. Waxaan soo geliyay shaaha, maxaan ku dhahdaa, strawberry, mid apple ah ayaan soo gashay, shaahyo kale oo ginger ah, kuwo huruud lagu daraayo caafimaadka u fiican ayaan soo geliyey. Shaah huruud iyo ginger iyo filfil. Shaaha, maxaan ku rahdaa, afsamaal aan ku sheegay, shaah huruud lagu daray iyo filfil iyo macaatoon ayaan soo geliyey oo u fiican durayga, maadaama xilligan waxa lagu jiro ay tahay xilli duray dadka dilaaya uu yimi. Calashaan protect, Ilaah baa wax protect gareeya, saa uga protect uga hortagtaan, ma fahanteen? Marka walaalayaalo, waxa weeye waxaa jiro shaahyo badan adduunka oo Soomaalidu ayna aqoonin. Soomaalida shaah keliya waxay u yaqaanaan caleenta madow keli ah, laakiin adduunka waxaa jiro shaahyo badan oo macaa fruitkan oo lasoo qalajiyey oo, maxaan ku radaa, shaah laga samaystaa jira. Shaahyo ubaxyo ah ayaa jira, ubax laga sameeya. Ogaada, ubaxa aad aragteen oo la daawado oo quruxda badan oo bal ka waran shaah laga samaysanayo oo healthy leh. Wax walba dadkan way search gareeyeen, way baareen, waxay arkeen inuu caafimaad leeyahay. Waa daminayaa. Marka waxaan ku shubanayaa insha Allah koobabkii. Yaa labada koob halkan iisoo dhig, calqadaha miiraha. Marka waa miirayaa, soo dhawaada. Waa blueberry tea. Macalqadaanaan saan ku dhexsanayaa sidii cabitaankii oo kale, juuskii oo kale.
Wallah udgoonka waad yaabaysaa, caraf, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxba yaan idiin ammaanine, dee ka wardooma walaashin waxay ka wardoontayba ka wardooma adinkuna. Ya Xamraha waxay ka wardoontay ka wardoona, maxaa idiin diiday? Wuxuu haddaanay wax xun ahayn waa laga wardoonaa, ma fahanteen? Waa waray, dhinac baaban ka mariyay intaan digsiga isdhaafinay. Waa ujeedaan, waad aragtaan. Kanaan wax yar ku darayaa. It's enough. Wallahi udgoonkaad yaabaysaa, heer sare. Halay jikadii, halay jikadii, halay. Gaduudkan hadduu gaaro waa bis alaabta cadcad moogta, miisaskan cadcad iyo waa inaad bleach uga jartay noqonaysaa. Markaasaa walaalahayga, oka maxaa ka qurux badan yaa waa ujeedaan shaah healthy ah, blueberry tea waa ujeedaan. Maxaan ku darayaa? Hal hal macalqad oo bahalka ah, maadaama blueberryga ay macaan tahay oo malab ah. Dhinac bay iga martaa. Waa ujeedaan, maxaa ka wanaagsan, ka qurux badan? Barta shaahan waa shaah healthy ah, aada u wanaagsan runtii, aada u fiican, waadna ka heli doontaa insha Allah. Maasha Allah, macaanka waa yaabaysaa, macaanka waa yaabaysaan ku dhahay, waa yaabaysaa macaan. So nice, absolutely amazing and healthy. Tan waxaa weeye waa maxaa la dhahaa, waa soo dhaqay, mindi inaan kaga jaro way dabada, daba saynta miya mise daba, dabada waa kaasaa. Maxaa ka qurux badan, beautiful. Tan waa jaran tahayba. See, very nice and healthy and beautiful tea. See, beautiful tea, real tea. Waa ujeedaan walaalahayga oo ka faa'iidaysi wacan. Soo dhawaada channelkayga, waa idin soo dhaweynayaa. Dad cusubna waa soo dhaweynayaa, qofna ma diidaayo yaa channelkayga, cidna ma diidaayo, cidna gooni uma rabo. Muslimiinta oo dhan ayuu wuxuu u yahay free, iyo ummadda Ilaahay abuuray oo dhan, ciddii ka faa'iideysanaysa, ciddii maxaan ku irahdaa ii sheeg rabta inay maxaan ku irahdaa daawato ama ka faa'iideysato ayuu u bannaan yahay. Marka waan soo dhaweynayaa walaalahaygow, kusoo dhawaada channelkayga, kusoo dhawaada wax healthy leh, kusoo dhawaada teayaal kala nooc ah oo healthy ah. Waan idin soo dhaweynaya, waxaan idin leeyahay welcome to my channel, open hand, qalbi furan, gacmo furan, weji furan. Soomaalida waxay dhahaan weji furan iyo qalbi furan iyo gacmo furan, saddexdaba waan dhahnaa. Marka waan soo dhaweynayaa, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga.
Share, comment, subscribe, thumb up. Welcome, bye.